Calaykum saaxiibtayda qaaliga, anigu waa Maria Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cabsi cabsi ee Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak. Alxamdulilah. Waxaa jira qoys ku noolaay dalka Masarka, gabar iyo wiil waxay ahaayeen Suheyr iyo Maxamed al kala dhahay. Saaid bay isku jeclaayeen, alxamdulilah. Akhiiran wuu guuleystay jecelkoodii, way isguursadeen, say rabeen bay isku guursadeen, nolol qurux badan bay dhisteen, alxamdulilah. Dalka Masar baa guri ka habeysteen, meeshii bay degeen muddo 6 bil ah markay meesha ku noolaayeen, alxamdulilah. Alxamdulilah. Ninkii Maxamed ahaa wuxuu ka shaqey jiray isheeg oo macalinka ahaa Diima, degmo deegaan la dhahayo oo ku yaalo dalka Liibiya ku yaalo, alxamdulilah. Meeshii buu marka muddo 6 bil markay inta joogeen ba waxay go'aansadeen inay xagga aadaan. Maxamed baa ku yidhi: "Soo bax xaajiyo, halkaas baa degeynaa, nolosheena xaggaa ka wadanayna, koos shaqooyin fiican xagga ka haystaa, soo way dhibaysaa inaa maalin kasta kaasii maqnaado, adina xagga gurigaaga habeenayna aan ka habaysanayna." Ninkii Maxamed baa guri soo qabtay, wuu soo habeeyey, alaab iyo wax buu soo dhigtay, maasha Allah, way soo hagaajisteen. Wuu kasoo tagay, xaaskiisa soo doonay, way israaceen asii Suhuur. Suhuur marka nolosheeda weligeed Masar maysan ka bixin, markii ugu horeysay waa nolosheeda ee meeshaas ka baxaysa, alxamdulilah. Way baxday, meeshii bay aadeen. Gurigii markay tageen, alxamdulilah, gabadhii marka shaqay waxaas maysan qaban jirin, xaafad joogay ahayd, gurigay joogtay, nolosheeda iska wadatay. Ninka Maxamed ahaa shaqadiisa iska aadi jiray subax hore. Dad saaid isku jecel bay ahaayeen, dalxiis ay aadi jireen, way iska baashaali jireen, maqaayadaha cuntooyin ay iska doonan jireen, magaaladooda iska baashaali jireen, fahantay? Alxamdulilah. Magaaladooda iyo baashaalkoodii, wareegoodii, waqti dheer kadib, muddo 5 bil ah guriga markay deganaadeen, muddo 5 bil ah guriga markay deganaayeen, gabadhii Suheer ahayd baa waxay dareentaa habeenkii markay seexato, saq dhexe 6 saac iyo meelahaas markii la gaaray, hurdo bay waxay dareentaa cod war rajim, waxay dareentaa warwar, cabsi cabsi, hadal hadal, ilmo qayqaylinayaan, jikada qararafka yarayso. Way yaabtaa, way codbileysataa, haddana normal ay noqon, way seexay. Wax yar kadib way soo kacdaa. Markay saaid u cabsato ee joogi weyso, marka ninkii Maxamed ahay bay ina kicisay, waxay dhahday: "Maxamed, dhegeyso, wax yeeraya ma maqlaysaa?" Markaasuu wuxuu dhahaa: "Maya." Soo Maxamed maba maqlaya waxaan qararaftan iyo jabqaqdan yeerayso, Maxamed maba maqlayaba, ayada bas baa maqlayso, alxamdulilah. Acuudu billahi min rajiim. Soo marka wuu soo baxay ninkii, way soo baxday gabadhii habeenkii. Marka maalinkii caadi waaye, habeenkii saas bay tahay. Markasta habeen kasta waxay maqlaysaa alaabbaa dhaqdhaqayso, qal waxbaa yeeyeeray, jaqaf jaqaf baa yeerayso, hadal hadal baa socdo, maanta dhan waxbaa iska daba qasan, waxbaa labaq labaq leh, adiga jawigu waa qasan yahay maalintii dhan, alxamdulilah. Habeenkii dhan ma hurdo. Marka gabadhii ilaa heer waxay gaartay ee ku seexato inay isticmaasho, maxaa la dhahay, sheeg, kaniini hurdo iyo wax ay hurdo isticmaasho, si kale ay ku seexan weydo. Subxaan Allah, walciyaadu billah, acuudu billahi min rajiim. So marka alxamdulilah, waxay sameysay marka inay isticmaasho, maxaa la dhahay, sheeg, kaniiniyaal hurdo. Markasta marka kaniiniyaal hurdo say u isticmaalaysay, maalin maalmaha kamid ah waxaa soo daahay wiilkii Maxamed ahay oo odaygeeda ahay. Cashay sii karinaysay, jikada kaligeed bay joogtay, alxamdulilah. Cuntada saas ayada u karinaysaa, weelaa dhacay. Waxay dhahday marka: "Alaab baa dhacday, waa caadi." Haddaba haddana wax kalaa dhacay, haddana way fiirisay, haddana waxay maqashay meeshii malgacadaha ku jireen ama qaandooyinka oo saas u wareegsanayaan. Haddana saacado kadib gabadhii waa cabsanayso oo coodbileysanayso, marba caadi iska ah oo joogjoogto, haddana waxay dareentay alaabtii meesha dhanaa isla qayqayliso, isla nuxnuxis, mar neegneegis, qaar boboodeen, qaar dhul ku dhecdheceen. Way yaabtay, way soo fakatay, qolkii aaday. Qolka markay aaday, waa iska qolkii iska dhexda kusoo xiray, qolkeeda iska joogtay. Ninkii Maxamed baa imaaday. "Maxaa kugu dhaco?" Dhahay. "Ma fiican tahay? Maxay tahay cuntada aawo?" Kase waxay ku dhahday: "Niyo cabsi baa dareemaya guriga, markaa waxbaa iga daba hadlaayo, waxbaa qayqaylinaya, caruur baa sheekeysanayso, naaga baa hadhadlayo, hoolba adduunyo baa ka dhex socota guriga dhexdiisa adig." Markaasuu marka ninkaa ma aaminsano inuu jin iyo wax, maskaxdiisa kuma soo dhacsano. Marka wuxuu dhahay: "Coodbileyso, caadi iska dhig, qur-aankaaga akhriso, shaydaanka iska naar, waa jirantaa malaynaa, maalmahan stressna kuma hayo, maxaa kugu dhacay?" Markaas wuxuu dhahay: "Alxamdulilah, ay saas miyaa? Haye, iska joog," buu dhahay, "gurigaaga." Gabadhii Suuri ahayd waxay dhahday: "Saa nolosheeda saas u ahayd, maalin maalmaha ka mid a Maxamed buu maqan, anoo kaligay guriga dhex cagaaran baa jikada miyaa wax ka doonta, saas anoo jikada u dhex taagana, gadaasheeda humaag weyn, weji cabsi leh baa ka arkay," dhahday. Subxaan Allah, walciyaadu billah. Yaa ka arkay dhahday. Saas markaa u fiiriyey, il waa guduudan tahay, il way madow tahay, inta kale mugdi waaye. Wuu igu soo socdaa. Waa isku naxay dhahday, waa fakad, waa fakad, waa igu soo daba socday. Markaas buu wuxuu igu dhahay: "Adiga anigaa ku leh, qof kale kuma lahaanayso." Waa isku naxay, waa gariiray, waa cararay dhahday. Qolka jiifkaa tagay, dhexdaa kasoo xirtay, cabaaraa joogay. Acuudu billaah, saa u joogay u joogay, sidii uu ahaa u cabsanaya, anoo gariiraya Maxamed ka imaaday. Wuxuu dhahay: "Maxaa kugu dhacay walaal?" Waxaa dhahay: "Gurigaan ma joogi karo aniga, xaaladeydu way xun tahay, ha iga tagin, shaqada baa kuu raacayaa."
Axsan iridda shaqada baan kugu sugayaa, intaa gurigan joogi lahaa igaga tagi lahayd. Maxamed wuxuu dhahay, isdeji, shaydaanka iska naar, waxaas ma jiraan, caadi iska dhig xaajiyadeydiyey. Inay cabsanayso markuu arko, markuu waqtiga shaqadiisa uu soo gaabiyey, wuu imaan jiray, wuu soo laalaaban jiray. Shaqada xitaa soo jira, xitaa inuu kasoo imaado xaafadda, imaado saacadoo la sheekaysto, la joogo, haddana ka tagi jiray, wuu soo laalaabi jiray. Alxamdulilah, wuxuu saas ahaadaba. Maalin maalmaha kamid markuu baxay Maxamed, iyadoo duhurka guriga iska jiifto baa waxay maqashay aroos iyo durbaan iyo muusig iyo qeelo iyo sacbis yeeraayo. Way yaabtay, waxay is dhahday, cidaan dariska midhaa aroos qabaan. Haddee soo fadhiisay is dhahday, saas usoo fiirisay, arooska waaba sariirteeda korkeeda naago, ilmo, odayaal, dad badan aa sariirta korkeeda ku warwareegsanaya. Sariirteeda jiifka ah iyo qolkeeda saas baa loogu warwareegsanaya, durbaan iyo muusig iyo waxbaa ka yeeraayo. Markaas baa ninaa inuu soo dhawaado, wuxuu ku leh, waa ku guursaday, maanta wixii ka dambeeyana xaaskayga baa tahay. Nin kaleeta inuu imaado, wuxuu dhahay, ninkan baa ku siinay, waa kugu darnay. Acuudu bilaah, kac baa is dhahay ee ka faka meesha. Awood waa u yeela waaye marka si in gacmaha layga xirxiray ama gacmaha layga haayo kaleeto, meeshii waa ka kici waaye. Saa u joogay waa heer waxaan gaaray marka codkiisa u dhageysanayo, u qeylinayo, u maqlayo. Aakhirka markuu idhaha waa ku guursaday, waaba suuxay dhahday, meeshaa ku meer daboolnay. Alxamdulilah, waxaa meer daboolnay dhahday saacad duhurkii ahayd ilaa habeenkii ogaal la'aan ah waa suuxsanay. Ninkii Maxamed baa imaaday, baag furo wato, isku soo fur, guriga soo galay. Markuu imaaday, anoo sariirta jiifa buu ii imaaday, saan buu ii gadiyey, xaaladeedu ka naxay. Maxaa kugu dhaco dhehe. Waxay dhahday, waa lay guursaday. War maxaa kugu dhacay? Anigaa ku guursado, ninkaaga soo maxaa sheegaysaa? Waa la i guursaday, inta aroos baa ka dhacay, sariirtan iyo qolkan dhexdeeda aroos baa ka dhacay, nin jini baa la ii guuriyey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naa hoogta, naa joog, naa acuudu bilayso, war Ilaaha ka cabso, war waxaa nin waaye haddana maseere see kuu guursanaya, anaa joogay, maxaa kaa qaldan? Waxaas baa haddana ii keentay, waa jirinta stress baa isla hadlaysaa. Subxaan Allah. Wuxuu ku dhahay marka, cunto baa kuu keenaya, sug. Oo baxay, jikada uu aaday, cunto buu u keenay. Cuntada intuu maqnaa haddana waxay aragtay isla humaagii iyo ninkii waa joogaa, aniga ninkaagii baa ah, meel looma socdo oo dhahaya. Subxaan Allah, way cabsatay, haddana way qeylisay. Maxamed iyo ii soo carar, waa cabsanaya. Maxamedkaa soo cararay. Intuuna soo gaarin Maxamed marka oo codkii waxay dareentay wixii mugdiga ahaa, ninkii humaag humaag ahaa isku sawiraya inuu usoo dhawaado. Markuu usoo dhawaado, dhagtu wuxuu ku dhahay, haddaa mar dambo jin iyo waxbaa i guursanaya, waxbaa i yeelaya, waa cabsanayaa, saan haddaa Maxamed dambe kala hadashid, asaga dhan naftaa ka siibaya, qoortaa ka jaraya, ku tasho taas. Way isku naxday gabadhii, hadalkii baa ku dhegay. Maxamedkaa u imaaday, maxaa kugu dhacay, maxaa dareenta haddana? Maya, waxba ma dareemin, wixii dhan ay u bedesho. Dee waa caadi, waxba ma jiraan, waa iska fiican oo wixii hore dhan waxaa laga yaabaa inuu kelinimadii cabsi cabsi iska dareemayo, waxba iska sawiranayo, aad baa u fiicana, wax dhibaatay ma jiraan oo wixii hore iska dhaafo, aad u fiicana. Gacmaha maxaa kaaga dhacay? Fiidiyoga marka guriga kaamiro ku xiray, cabsideeda inuu ka yaabo guriga kaamiro ku xiray. Guriga kaamirada markuu doo fiiriyo, waxay sheegaysa ma la arko, laakiin iyada wejigeeda iyo cabsida iyo xaaladda ka muuqato qofkii arko wuu dareemaya inay yacni xaalad kale ku jirtay oo culays haysta, wuu arkaya. Soo marka wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay, gacmaha xataa kaa qabto waxaas? Waxay dhahday, anoo guriga iska socdo oo hool haya bay dhibaatadaas soo gaartay, wax dhibaato ah oo jirana ma jiraan, fahamtay? Marka caadi iska dhig. Subxaanaka Allah acuudu billahi rajiim. Soo markaa wuu soo baxay ninkii Maxamed ah, wuu iska aaminay, shaqadiisu buu iska aaday. Gabadhii sidii baa loo dhidhibaa, humaag baa daba socdo, mugdi baa daba socdo, mar la cabsiyey, mar guriga la iisoo guurguuriyey, mar horteeda laga soo baxbaxo, mar la ii burbursado, marba wax un. Acuudu billahi min rajiim. Sida saa u ahaa ninkii marka Maxamed ahaa baa uu sheegay, waxaa dhahay, walaalo, xaalka wuu xun yahay. Markaas buu wuxuu ku dhahay, aabahay waxay dhahday oo xagga imaam masaajidka ahaa meesha Masarka, masaajidka imaam masaajid. Marka aabaha waxay xaaladda jirta baa u sheegay, wuxuu ugu dhahay marka, quraan daar guriga, hal marna ha ka daminin. Waa anigan taleefon soo qaato, quraanka daaray dhahday. Alxamdulilah, quraankii markaa daara, humaag humaag iyo mugdi mugdiga iyo cabsi cabsidiiba maana arkinba, alxamdulilah, nastay. Soo marka waxay dhahday, quraankaas maba damiyo, taleefonka dabka kama bixiya dhahday, quraan leh 90-ka habeen iyo maalin 24 hours waxaa ka daaranay dhahday quraan. Alxamdulilah, saas sidaa uu ahay. Waxay dhahday, muddo bil ah waa nastay dhahday. Marka wax cabsi cabsi, wax humaag humaag, waxna maan arkin. Quraanka waa xijaab, markasta wax kasta wuu celiyaa, subxaan Allah. Soo marka bishii guriga alxamdulilah waa nasanay dhahday. 2 bil baa nasanay, 3 bil oo dhalatay oo dhamaatay gurigeena cabsi iyo waxba toona maan ka dareeminay dhahday. Alxamdulilah, saas sidaa uu ahay. 3 bil markay dhamaatay, maalin maalmaha kamid ah Maxamed oo guriga soo galaayo baa albaabka banaankiisa waxaa ku qabtay nin oday ah oo waayeel ah oo weji duq leh, laakiin uusan garanayn, because Maxamed xaafad duq noocaas ah muusan ka garanayn. War Maxamed, war Maxamed, isug buu ku dhahay. Wuu sugay intuuna guriga gelin. Saas markuu irada u istaago, wuxuu ku dhahay, Maxamed, soo dhawaa, waa in fiican tahay? Haa, waxaan ahay shiiqa reerka, marka Wuxuu dhahay, ayaanta waa niila ilaastay, qur'aan baa idin aqrinaya, Tahliil baa idin tufayaa, adiga iyo xaaskaaga iyo wixii kunila joogaba caba si ay yani xijaab idinkugu ahaato. Okay, saas miyahay? Kheyr Allah ku siiyo. Wuu soo baxay ninkii Maxamed ahaa tahliish. Marka dukaankuu ku laabtay, guriga toona soo gelino, banaanka aaday, dukaan uu aaday. Biyo caafiga marka xaaskiisa aad u jeclaad, caag yar oo caafiga soo gaday, uu soo qaaday, sheekhii wuu u dhiibay, xaggu ula jeestay, waxbuu ku aqriyay, wuu usoo xiray, farta kasoo saaray. Adigana cab, waa cabi kartaa, xaaskaagana waa siin kartaa ku dhahay, iyo wix kaleeto idinla joogana waa siin kartaa. Wuu soo baxay, sidii buu kusoo qaaday. Marka Maxamed kalsoonidiisa qof oona ka siinin wuxuu ku aaminay, aniga waa ku garanaya oo dhahdaa garanayn, laakiin wuxuu ku aaminay dadka meesha marmaraayo dhan: "Haa shiiqaygi, shiiqow, shiiq hebelow, shiiqaygiyow, kheyr Allah ku siiyo, daawadaada waa ku reystay, liishaada ku reystay, maasha Allah, abaal baa kuu haya." Adiga dadka isaas dhadhahayo. Subxaanaka Allah. Wuu soo baxay ninkii Maxamed ah, guriga soo galay, cashadiisa iska cunay. Wuxuu ku dhahay xaaskiisa, maanta waxaa soo arkay shiiq oo xaafadda caanka ah, wuxuu ugu dhahay waa il baa idin haysato, koley sheekadeena oo maqlay, Tahliil buu kuusoo dhiibay, adina cab uu igu dhahay, xaaskaagana sii ee cab. Waa kaasaa. Way qabsatay, meeshay saaratay. Waxay dhahday marka, hadhow baa cabaya, gurigana qur-aankii baa ka daaraya, hadhow baa cabaya, hadda ma cabi karee, joog buu ku dhahay. Meelay dhigatay, hooshii soo dhamaysatay. Hoosh markay dhamaysatay cabi tagtay. Saas markay usoo dhawaatay ee cab isdhahdaybo, wax raq u uraayo camal waaybo. Saas markaysan ku saartay, markaasay ku dhahday, Maxamed, maxaa kaa dhaca, maxaa kaa qaldan? Waxay wax caag ka uraayo ii keentay. War caaga wuxuu dhahay, anaa gacanteeda kusoo gado, waxna kama uraayan, Tahliil lagu soo tufay, cab, waxaas iska dhaafay. Marka Maxamedka wuxuu ku dhahay, anaa ku tusinayo tusaale ahaan, yacni inay fiican yihiin sheekh, adiga xitaa waa cabi kartaa ugu dhahay, kana dhacday. Caagii uu qabtay, kala bar buu ka cabay. Kala bar markuu ka cabay, waxay dhahday, haye bal waa cabayaa. Saasuu u furay, saasay u furtay, haddana way xirtay. Waxay dhahday, cashaa kuusoo diyaarinaa, kadib baa cabaya, intii saar. Miiskay saaratay inay xirtay caag biyihii. Maxamedna kala bar buu ka cabay, fadhigoo fadhiyaa. Gudaha kale cuntadii soo diyaariyay. Cuntada markaa saas soo dhigay, halka ugu dambeeya markaa soo dhigay, ninkii Maxamed haye waxaa dareemayaaba isbedelaya wejigiisa, oo isha madoobaatay, oo il guduudatay, oo asiga dhan isbedelay, oo nuuc kala naqday, oo cabsi cabsi miiro naqday baa arkaya. Subxaanaka Allah, war Maxamed, war Maxamed, saa u haayay buu indha kuleele oo kala duwan, oo waxaa u maleysid cabsi cabsidii ninkii oo cabsi cabsida ahaa oo arkaya camal aa u maleysid, wejigiisa dhan uu isku bedelay Maxamedka, si xunna uu ii fiirinaya. Kadibna inuu igu soo dhawaado, wuxuu igu dhahay, inaa iga baxsan karto ma maleysaa? Meelna igama baxsan karto, gurigaana gabar kastoo qurxoon oo imaado anaa iskale, adigana aniga baa kule, meel aa igaga faka kartana, marka meel baa igaga baxsan kartid ma jiro dhahay, ma fahantay? Anaa adigana kule. Waa isku naxay, waa gariiray, ilaa markiis taleefankii agteeda yaalay, qur-aankana afka horeba ka saarnay, dhash aa siiyey. Saas markaa qur-aanka u daaray, ninkii wuxuu bilaabay Maxamed inuu gadaal iga sigto. Wax yar wuu sikaday, wuu sikaday, wuu sikaday, wuu sikaday, soo u sikanayay, istaaguu maagay, dhab istaagiisoo ka dhacayba ninkii. Waa soo qaaday qur-aankii, soo qaaday, waa usoo dhaweeyey, wuu ooyey, wuu qayliyey, wuu jareynaya qur-aanka, markuu wuu diidaya. Qur-aankii usoo dhaweeyey, dhagtaa u saaray. Anna waxaa isku dayay qur-aanka uu aqrinayo sheekh, qur-aanka aqrinayo inaa la aqriyo. Waa la aqriyo, cod dheer baa kula aqriyay, kula aqriyay. Siduu u dhegeysanayay qur-aankii oo u aqrinayay, alxamdulilah, khayran wuu soo roonaaday, wuu soo fiicnaaday. Markaas wuxuu ku dhahay, maxaa igu dhacay? Maxaa intii keenay? Intii igu soo tuuray? Maxaa sameeyey? Xaalkayga sidoo noqday? Markaas bay waxay ku tiri, ma aqaano waxaa sameysay, waxaa tahay kuma tilmaami karee, kaamirada guriga ku duubta bal fiirsaa u dhaqmaysa adiga. Kaamiradii soo fiiriyay, soo ula dhaqmayay gabadha, soo asiga iskula dhaqmayay, wejigiisii kalarkiisa si isku bedeleen, wuu isku naxay. Acuudu billahi min shaitaan. Naa hoogto suhuurey, guriga waa lagu nool yahay, anaga ma joogi karno, meel la jooga male, aa baxsano. Saas u baxsado is dhahay, gabadhii gacanta ka qabsado, wuxuu dhahay, alaab xitaa kama qaadanayn, waxna kama doonayna, ilbaabka le naga bixi. Zuhuur saas markuu gacanta ugu qabtay, saas isoo gacantii u haayo, isbedela haddana hal mar wejigiisii, indhihiisii, midabkiisii isbedeleen. Haddana sameecadda qura marka xoogna gacanta iga jibira bay dhahday. Waa ooy, waa qeyli, war idaa, war Maxamed, war gacanta idaa. Maxamed maba ahan, buu soo bedelaa, wixii dhex kale baa ku dhex jiro balaayada. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Soo marka wuxuu sameeyey qur-aanka, sameecadda taleefanka gacanta ku hayo waa daaray. Markaa daaray, waa u dhaweeyey. Marka sameecadda cabaar daarnaatay, mar mar ka dambeysa wuu isii daanaya. Marka gacanta uu ii daayay, wuxuu dhahay marka, baxsa adiga, orod, aniga ma bixi kariyo, adiga fako ay soco. Markaas baa kuley kaama tagay. Wuu soo cararay, wuu soo cararay. Marka yacni wuu dareemaya inay wax ku dhex jiraan, xoogaa yar oo isxakameynaya, ha iska dilin ama waxa yeeleen inuu isleeyahay xaaskaaga. Wuu soo cararay, qolka jiifka tagay, dhexda ku xirtay. Markaas buu ku dhahay, korna igaga sii xir si aan nafsadaada u waxyeeleen. Kor bay ugu xirtay. Aabaheed bay wacday, waxay ku tiri, aabow soo dhawaaw, xaaladii way sii xumaatay, ninkii Maxamed ahay baa la dhex galay, xaalad adag baa jirto, guriga kama baxsan karno, jawigeena waa qaldan yahay, wax baa naga qaldan. Ninkii Maxamed ahay mujida videona ku wacday, qolkaas wax ka dhex qaylinaya, isaga waa ku dhex xiran yahay, nafsadeeda baa ugu baqanaya.
Aabaheed isla markii tikid degdega buu soo jartay, wuu soo cararay, wuxuu imaaday Liibiya, imaaday xaafadoodii buu tagay. Alxamdulilah, markuu xaafadda tagay buu wuxuu sameeyey ninkii soo roonaaday xoogaa oo dhahay, "Maxamed ahay, waa fiicanahay hadde, ilbaabkii iga fur." Ilbaabkii kasoo furtay, banaanka doo imaado, fiidiyo kaamirada doo fiiriyo, waa iska nax. Markaas wuxuu ku dhahay, "Maxaa sameynaa? Noolama ogola inaa halkan ma la ogola inaa ilbaabkan ka baxan, inaa guriga ka baxna baa la diidayaa, tala keen." Aabihii baa imaaday. Aabihii markuu imaaday, gabadhii iyo wiilkii inuu ag fadhiisiyey, qur'aan ku aqriyay, ku waday, ku waday, guriga qur'aan laga daaray. Maalinkii joogeen, galabtii dambe wuxuu dhahay Maxamed ninkii ahaa, "Aabuhu, gurigan inaan ka baxno noolama ogola, saas darteed waxaan sameynaa, kaalay bal banaanka ku sheekeysanaynayo, wax alaab qaadanayna iyo wax hadaa iska dhigna inayna arkaan baa laga yaabaa, soo marka waa iska sheekeysanaynayo, soo baxa." Banaankay tageen, wax darjiin ku sheekeysanay bay iska dhigeen. Hore bay usii dhaqaaqeen, darjiin kaleeto dariska wax fadhiisanay sheekeysanay bay iska dhigeen. Hore bay usii dhaqaaqeen, geed meesha ku yaal wax tagay oo fadhiisanay sheekeysanay bay iska dhigeen. Markay muddo saacada tartiib tartiib u fogaanayeen, darjiin been u fadhiisanayeen, buu wuxuu dhahay ninka Maxamed, "Alxamdulilah, daaba gurigii kasoo fogaan, haddana fagsiiyo fakataxina soo dhaheen, tikid soo jarteen, diyaarad hore kasoo raaceen, dalka Masar dhac kusoo dhaheen." Acuudu billaah, ayagoo nabad qab, anagoo nabad qabna horta ma soo degna? Haa, Ilaahay mahadiisa waayo dhahay. Sodogii iyo gabadhiisii iyo wiilkiisiiba inay soo raaceen bay imaadeen meeshii. Alxamdulilah, Ilaahay baa kasoo badbaadiyey wixii xumaa iyo balaayadii. Alxamdulilah, waa soo baxeen, guriga kireysteen, nolol bay meesha ka bilaabeen. Ninkii Maxamed ah wuxuu dhahay, "Liibiya dambaba liigama sheegayo." Iyo meesha niman saaxiibayaashiisa oo meesha ka shaqey jira buu wacay, shaqadii wacay. Wuxuu dhahay, "Aniga waa ka guura halkaa, shaqadiina fasax bay idin tahay." Wuxuu wacay saaxiibadiis, markaas wuxuu ku dhahay, "Guriga deganaa wixii alaab yaalay qofkii qaadan kara ha qaato, aniga meeshii waa laygu helay, xaalado adag baa igu helay, waana kasoo cabsaday." Kaas bay wuxuu ku dhahay, "Waxaa adiga nafsadaada uga soo cararto, uga soo baxsatay, anaga xaggee geynayna? Yaase u tagi kara waxaa adiga ka cararto, ka guurtay? Meeshooda leh hayaalaan." Alxamdulilah, marka gabadhii Suuri waxay dhahday, "Xaafadeyda haddaa imaada, Masar imaaday, kasoo tagnay meeshii guriga kasoo baxsanay, ninkii bogsaday, ani bogsaday, alxamdulilah. Waxay cabsi geliyay, wax iga daba qayqayliyo, hoos iga daba socda, iga tag, Ilaahay yaa ogey. Jin ku jeclaada Ilaahay unbaa kaa reebi kara waayo. Subxaanaka Allah, walciyaadu billaah." Gabadhan buu daba dhigtay. Soo marka dada baaritaano badan ninkii Maxamed ahay sameeyey guriga, wuxuu soo ogaaday inay qolyooyin aan la arkin degan yihiin oo dad degan yihiinbo, reerkii degaba saas iyo xaaladaas iyo xaalad ka daranba meesha ku qabsato. Soo dhowr reer baa degay, xaaladahaas iyo xaalado ka daran baa ku qabsaday guriga. Marka laba degaan buu ahaa, ayaga haddana degeen ba waataa kasoo kala carareen, nafsadooda ugu soo baxsadeen. Marka alxamdulilah, qisadii Suheer iyo Maxamed, Suhuur iyo Maxamed halkaas bay kusoo ekaatay. Fadlan halkan intaad soo gaartaan subscribe inoo siiya, like iyo share iyo comment iswada raaciya. Soo dhawaada, saaxiibayaal.